Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyaga ugu doorka roon waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey inay doorashada Soomaaliya ka baxeen gobolada waqooyi. Meedka laba ruux ayaa laga helay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Soomaaliya IMF ayaa ka hadlay xarinta deyn cafinta. Xuska maalinta saxaafadda Soomaaliya ayaa maanta ku beegan tahay. Haddaba warbixin ayaan kaga diyaarinay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi oo Hargeysa ka xanuunsanaa muddadii ugu dambeysay. Taasi waa qaar kamid a qodobada ugu doorka roon warka telefishinka caalamiga Som News TV. Iminkanu diyaar garooba ayagoo dhammaystiran.